Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muddooyinkii dambe cagta saartay wadada horumarka, iyadoona horumaro kala duwan laga sameeyay dhinacyada amniga, ganacsiga, caafimaadka iyo waxbarashada oo ka mid ah waxyaabaha aadka ugu muhiimsan bulshada. Waxbarashada degmada Mahadaay ayaa hadda heer sare ah, iyadoona sanadkan ka mid noqotay degmooyinka natiijooyinka ugu fiican ka keenay imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda federaalka, taas oo meesha ka saartay fikirkii qaldanaa ee ahaa in bulshada ku nool degmadaasi inaysan helin waxbarasho ku filan, sida uu warbaahinta dowladda Hirshabelle u sheegay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Maxamed Primary and Secondary School.
Isku number ay noqdeen. Haddana marka oo la galay imtixaamaadkii, waxaa soo baxday dadkii degmada Mahadaay oo kaalmaha koowaad oo kasoo muuqdo, oo markaas waxbarashada oo kaalmaha koowaad kasoo muuqdo. Marka intaas la arkay caqabadaas, waxaan ugu gudubnay marka ardaygii oo kaalmaha koowaad ka galayay iyo ardaydii Muqdisho iyo isku cashir ka noqday, haddana isku fasal fadhiistay oo waxbarashadii. Marka waxay Mahadaay ogaadeen waxbarashada inay ku koobneen degmada Mahadaay oy tahay waxbarasho jirta ay tahay. Isla markaasna waxaan sameynay wacyigelin badanaan sameynay, isheeg waxaan guddi waalidiinaan sameynay, wax badan aan aas-aasnay. Marka hadda waxaa caqabadii waa ka gudubnay, anaga iyo degmadaynii buu isfahansannahay. Marka hadda waxbarashadiina dadka Mahadaay waa ka dhadhacsantay, diyaaraynu u yihiin inay wax bartaan. Ha, oo waxaan filaa isheeg inay A ku wada baaseen, ilaa iyo hal wiil maahana inuu B ku baasay, inta kaleento A ay ku wada baaseen. Intaan dugsiga sare oo noo fadhisane waxawaaye waxay ka haystaan marka natiijo aad u wanaagsan oo lagu qanacsan yahay, waalidkana ku qanacsan yahay, asigana ardaygana ku qanacsan yahay. Taasi waxay sababtay marka caqabadii ka jirtay wax ma lagu baranayo inay naga bi'iso. Marka taas waxa waaye aadan ugu faraxsannahay natiijooyinka aan ka keensanayn, aad waa ku qanacsan.
Iskuulka Sheekh Maxamed Primary ayaa ka mid ah iskuulada waaweyn ee ku yaala degmada Mahadaay, inkastoo uu ka muuqdo burbur yar oo kasoo gaaray fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyay degmadaasi, haddana waa mid lafdhabar u ah waxbarashada degmada. Waxaana mar kale maamulaha iskuulka Maadey Ciise uu wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo tan Hirshabelle uu ka codsaday in il gaar ah lagu soo eego iskuulkan, lagana caawiyo sidii dib u dayactir loogu sameyn lahaa qaybaha uu ka burburay, laguna daro fasalada ka maqan si sare loogu qaado waxbarashada degmada.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inay arrintaas ugu dhaqsiyaha badan leh annaga wax ay nooga qabato oo dhankaas naga kaalmayso, oo dhanka macallimiinta kaalmo weyn ay naga siiso. Dhankaas waa ka codsanaynaa. Midda kaleento inaan burburkan oo iyadana ay markaas repair ay noo raadiyaan si markaas iskuulkii oo bilcidii iyo qaabka ay usoo noqotay, iyadana waa ka rajaynaynaa. Waxaa kale inta aan ka rajaynaynaa in macallimiintii markaas oo noocaas aheede inay fan noogu raadisana waa ka rajaynaynaa. Waxaa kale inta aan ka codsanaynaa in ardayda bannaanka naga jirta, sida dugsiga hoose aan u dirnay dugsiga dhexe oo fasalka shanaad ahaa oo A E B ah, si markaas oon dhismo kaleenta aan u helno. Meelaan dhisano waa haysanaa, si aan dhismo kaleenta u helno iyadana wasaaradda waan ka codsanaynaa, wasiirka waan ka codsanaynaa, agaasimaha waan ka codsanaynaa. Marka adiga alxamdulilah, waxbarashadani maanta sanadkii horaata waxaan ka qalin jebinay form four aan ka qalin jebinay, rajadayna waa noo taagan tahay. Sideedaadkii maanta 108 iskuulkan uu ka baxaayo. Marka waxaan rajaynaynaa iyadana in qaabkaas noolaga taageero. Waxaa kale intaa noolaga taageeraya, waxaa jiro agoomana jiro oo iskuulka wax ka barto. Waxaa ku adag marka uniformkii ay gadanayeen waa ku adag yahaa. Agooman waaye, hooyo iyo aabba qaar markaas oo cuuryaan ah xataa way dhigtaan. Marka waxaan rabnaa in oo laga kaalmeeyo iyadana agoontaas xagga uniformka laga kaalmeeyo, si aan haddina anigana aan u helno markaas feedingka ama quudinta oo dadka agoominka ama dadka tabarta yar leh sida loo quudi lahaane inay wasaaradda iyadana ay isheeg un xoogga naga saarto, ay nagala shaqayso waa rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Tun Ibrahim Daawud, Hirshabelle TV, Jowhar.